Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada nagala socota meel walba oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a roobab dabaylo wata oo khasaare badan dhaliyey oo ku dhuftay deegaano ka tirsan Puntland, iyadoo sidoo kalena la sheegayo in duufaantan lagu magacaabo Pawan ay ku wajahan tahay xeebaha Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan booliska Kenya oo la xaqiijiyey inay ku jireen dadkii ku dhintay bas u socday Mandheera oo Al-Shabaab ay fiidnimadii xalay weerartay. Magaalada Dooxa oo maanta ah uu dib uga furmay wadahadalka Maraykanka iyo Taalibaan. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna Qubanaha Maanta. Aan ku bilowna ee xafiiska madaxweynaha dalka Kenya ayaa xaqiijiyey in xubno ka tirsan ciidamada bilayska waddanka Kenya ay ka mid ahaayeen dadkii lagu dilay weerarkii galabnimadii shalayto ay ururka Al-Shabaab ku qaadeen baabuur basa oo ku socday magaalada Mandheera. Xarakada Al-Shabaab ayaa weerarkaasi sheegatay. Wariyaheenna ah waqooyi bari Kenya, Maxamed Faarax Shire, ayaa arrintan si dhow ula socday. Maxamed, haye.
Jacfar, dowladda dalkani Kenya markii ugu horreysay waxay sheegtay in 11 ay ku dhinteen masiibadaasi ka dhacday deegaanka Qutile, degmada Mandheera iyo Wajeer kala barto. 11-kaasi qof meydadkoodii oo la keenay maanta magaalada Wajeer isbitaalka guud, waxaa lagu kala sheegay in sideed ka mid ay ahaayeen ciidamada booliiska dalkani Kenya oo baskaasi ku safrayey, halka labada kalena ay ahaayeen laba ka mid ah macalimiinta deegaankaasi ka shaqaysanaysay, halna wuxuu ahaabay dhaheen dhakhtar. Dhammaan dadkan waxay ahayn masiixiyiin. Marka dhacdadu ay dhacday, kooxda Al-Shabaab ay dhinac gaara u bixisay, kadibna ay halkaasi ku dishay. Afar kaloo dhaawac ayaa iyaguna isbitaalka la keenay. Waxaa kaloo jira tiro kale oo ilaa iyo haatan dowladdu ay ku raad joogto oo dhulka howdka looga shakisan yahay inay ku baxsadeen. Gaarigii baska ee shirkadda Madiina ay lahayd waxa uu ilaa haatan hakad ugu jira deegaanka Qutiley oo ciidamada ammaanku ay ilaa haatan baaritaano deegaankaasi ka wadaan. Dowladda dalkan waxay sheegtay in madaxweynaha dalka Kenya loo gudbiyey qaabka wuxuu dhacay, tacsina waa uu ka diray madaxweynaha. Guud ahaan kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay dhacdadan ka dhacday deegaankaasi Qutiley ka dhacday. Mana aha markii ugu horreysay kooxda Al-Shabaab dhacda noocan oo kale ay deegaankani ka samayso oo ay kala saarto masiixiyiinta iyo muslimiinta. Waa dhacdo noocaas ah oo inta badan kusoo noqnoqonaysa deegaankani. Marka waxaynu ka dhursugaynaa baaritaanada dowladda ilaa iyo haatan ay ka wada deegaankaasi, iyo weliba in suurtagalnimada ay dhici karto tiro kale oo ilaa haatan aan la xaqiijinin jaani cirib meeshay dhigeen in la heli karo, dhulka howdka laga heli karo.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed. Duufaan lagu magacaabo Pawan ayaa la saadaalinayaa in caawa fiidkii ay gaarto gobollo ka tirsan waddanka Soomaaliya oo Mudug ay ka mid tahay. Duufaantan oo awooddeedu ay sii nusqaamayso ayaa dhalin doonta roobab mahiigaana. Dhinaca kalena, Puntland waxaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka da'ayay roobab mahiigaana oo sababay khasaaro dhimasho, dhaawac iyo weliba burbur wadooyin isugu jira. Waryaheenna magaalada Boosaaso, Yuusuf Maxamuud Yuusuf, ayaa warbixintan inoo haya.
Magaalada Boosaaso iyo weliba nawaaxigeeda waxaa 24-kii saac ee ugu dambeeyey ka da'ayey roobab xooggan oo qaarkood la sheegayo inay dabaylo wateen, iyadoo waddada laamiga ee xidhiirisa Boosaaso ilaa iyo Garowe ay waxyeello u geysteen roobabkan da'ayey. Ayaa xalay waxaa biyaha roobka oo Boosaaso ka da'ayay ay la tageen saddex gaari iyo weliba toddoba qof oo saarnaa, inkastoo markii dambe gurmad loo sameeyey gaadiidka iyo dadkii saarnaa lasoo badbaadiyey. Gaadiidkan ayaa gebi ahaanba laga soo saaray biyaha daadka oo marayay togoga u dhow laamiga kantaroolka magaalada Boosaaso, waxaana goobta ku sugnaa qaar ka mid ah gaadiidleyda, maamulka gobolka iyo weliba shacab u gurmanaya dadkaasi biyaha roobka ay saameynta ku yeesheen. Mid ka mid a haweenkii la socday gaadiidkan ayaa sheegtay inay bad qabaan dhammaan dadkii biyahan ay la tageen, waxayna u mahad celisay cid walba oo u soo gurmatay.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa naga dhacday baabuur, dad waa siganay, annagana Ilaahay baana badbaadiyey, alxamdulilah. Boostaan ka nimi, magaalada koonaheedaan u bixi lahayn, Qardho, Baran, meelaha.
Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Abwaan iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa sheegay inay uga digayaan dadka u safraya magaalooyinka Puntland inay ku sugnaadaan gudaha magaalada Boosaaso oo aysan naftooda khatar u gelin laamiga.
Inta ay roobabku da'ayaan. Yuusuf Maxamuud, VOA, Boosaaso.
Dowladda Maraykanka ayaa si rasmi ah u xaqiijisay in wadahadaladii dhinaca nabadda ahaa ee u dhexeeyey Maraykanka iyo Taalibaan ay si rasmi ah dib ugu bilowdeen, 3 bilood kadib markii uu wadahadaladaasi hakad geliyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Zalmay Khaliilzaad oo Maraykan asal ahaan ka soo jeeda dalka Afghanistan ayaa hogaaminaya wadaxaajoodka oo maanta oo Sabti ah ka bilowday magaalada Dooxa ee xarunta wadanka Qatar, halkaasi oo xarun u ah kooxda wadaxaajoodka u qaabilsan Taalibaan, sida ila dowladda Maraykanka ah ay u sheegeen idaacadda VOA da. Ilawareedkan ayaa sheegaya in Maraykanku uu dib ugu laabtay wadaxaajoodka Dooxa ee maanta, kuwaasi oo diiradda lagu saarayo dhammaynta rabshadaha iyo in la abuuro xabad joojin. Dowladda Qatar ayaa kaalin muhiima ka qaadatay wadaxaajoodka Maraykanka iyo Taalibaan ka hor inta aanu hakin madaxweyne Trump 7dii Sebtembar, isaga oo ka jawaabayay weerar ay Taalibaan ku qaaday magaalada Kabul oo dadkii ku geeriyooday uu ku jiray askari Maraykana. Hakadka wadahadalladan ayaa yimid waqti muhiima oo la filayay in labada dhinac ay gaaraan heshiis suurtogelin karay in dalkaasi ay isaga soo baxaan askarta Maraykanka iyo kuwa kale ee caalamiga ah. Dowladaha Maraykanka iyo Iiraan ayaa maanta isweydaarsaday maxaabiis labada dhinac u kala xirnayd, xilli ay cirka isku sii shareerayso xiisadda ka dhexaysa labadaasi waddan. Xukuumadda Tehraan ayaa ku dhawaaqday in la sii daayey saynisyahan Iiraani ah oo lagu magacaabo Mascuud Suleymaani, waxyar kadib markii ay Washington sheegtay in Iiraan ay sii daysay Xiyue Wang oo ah cilmi baare Maraykana. "Waxaan ku faraxsanahay in Brofesor Mascuud Suleymaani iyo Xiyue Wang ay qoysaskooda dib ugu biiri doonaan," ayuu boggiisa Twitterka ku daabacay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Maxamed Jawaad Zariif. Wakaaladda wararka ee IRNA ayaa sheegtay in Suleymaani la sii daayey kadib muddo sanada oo si sharci darro ah ugu xirnaa Maraykanka, waxaana lagu wareejiyey saraakiil Iiraaniyaan ah oo ku sugan gudaha dalka Switzerland. Dowladda Switzerland ayaa dhexdhexaadinaysay Maraykanka iyo Iiraan si ay maxaabiistan isku weydaarsadaan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa dhankiisa sheegay in kadib 3 sano oo uu ku xirnaa dalka Iiraan uu Xiyue Wang haatan ku soo laabanayo waddanka Maraykanka. Wang oo ah muwaadin Maraykan ah oo ku dhashay dalka Shiinaha ayay dowladda Iiraan ku xukuntay 10 sano oo xariga kadib markii ay ku eedeysay basaasnimo. Wang ayaa u sharaxan shahaadada sare ee PhD da ee jaamacadda Princeton ee Maraykanka, waxaana uu cilmi baaris ka sameynayay dalkaasi Iiraan markii la xiray bishii Agost ee sanadkii 2016kii. Maraykanka iyo Iiraan ma lahayn wax xiriir diblomaasiyadeeda ilaa sanadkii 1980kii. Ugu dambeyntiina, magaalada Toronto ee waddanka Canada waxaa lagu qabtay kulan loogu ducaynayay islamarkaana lagu xusuusanayay waxqabadkii Allaha u naxariistee Almaas Elman oo xabad haleeshay ugu geeriyootay magaalada Muqdisho. Wariyaheenna Xuseen Nuur Xaaji ayaa warbixintan Toronto ka soo diray.
Kulankan ayaa loogu duceynayey islamarkaana lagu xasuusanayay Allahu naxariistee Almaas Elman oo 20kii bishii hore ee Novembar lagu dilay magaalada Muqdisho. Almaas iyo qoyskeeda ayaa ka tegay Kanada si ay usii wadaan howlaha bani-aadamnimo ee aabahood uu bilaabay kahor inta aanan lagu dilin isla magaalada Muqdisho 1996kii. Dadka ka qaybgalay kulanka oo u badnaa kuwa ay Almaas iskala soo shaqeeyeen halkan iyo Soomaaliya ayaa si aada uga hadlay waxqabadkeeda iyo sida iyada iyo reerkeeda ay ugu dhiiradeen inay isbeddel ka sameeyaan Soomaaliya.
But today, we celebrate somebody that was unbelievable. Yeah. We've cried and cried. I remember going home and telling my wife.
Waxaan maanta xasuusanaynaa qof aan caadi ahayn. Waan ooynay oo aan ooynay. Waxaan xasuustaa markii aan tegay guriga oo aan u sheegay xaaskeyga. Ma aysan aqoon xitaa qofka aan ka hadlayo, balse waxaad gelaysaa dareenka marka aad akhriso ama aad u dhabagasho. Mar walba oo aan galo bogga Instagram-ka ee Giant of Africa, sawirka aan ugu jeclahay inaan arko waa sawirka qurxoon ee Almaas oo dhoolla cadaynaysa. Waan ogahay inay niyad jab weyn ku tahay qoyska iyo badankeen, balse waa inaan horey u soconnaa.
I know it's heartbreaking for the family And for a lot of us. But we must move.
Aamine Cabdulaahi Cali oo ka mid ah qoyska Allah u naxariistay Almaas Elman ayaa sheegtay in Almaas ay wax badan ka qabatay dalka iyada iyo reerkeeda, iyadoo xustay inay dhiirigeliye u ahayd gabdhaha kale ee ku nool qurbaha.
Almaas waxa weye wax weyn bay qabatay. Markay waddankan ka tagayeen, gabar ay timi, gabar yaroo baby ay ahayd, agtayday kusoo kortay. Annaga family baa nahay, waa my sister Fartuun, isku guri baan kusoo kornay Soomaaliya. Waa walaashay, eedaday baa dhashay. Waxaan uga tacsinayaa geerida culus oo noogu timi baan walaashay uga tacsinayaa iyo reerka dhan iyo familka dhan. Shaqo aad u fiican bay ka wadeen, dadkay dhiirigeliyeen, ilmahayaga kale hadda u socday Soomaaliya si ay dadka wax ugu qabtaan. Intaasoo family oo dhibaataysan bay caawinayeen, intaasoo caruuro ah oo la dhibaateeyey agoona bay ku hayeen meesha.
Dadkii ka qaybgalay kulanka ayaa xusay in la doonayo in qurbajoogtu ay niyad jabin oo ay sii wadaan dadaalada ay ka hayaan dalka.
Marka hore waxaan rabaa inaan u tacsiyo reerka gabadhaas Almaaska geeriyootay. Ilaahay samay ma Allah ka siiyo. Reerka aabbahood Allah naxariisto. Wixii oo bilaabay ayay sii wadeen, iyagoo Kanada jooga ayay waddanka ku laabteen. Waxay qabteen wax la taaban karo waaye oo la arko inay caawinaan caruurta iyo gabdhaha u baahan kaalmada. Marka waxaa weye aad aad baan ugu mahad celinaynaa. Laakiin hadda caawa waxa meesha ugu sugnad waxay ahayd inaan mataqaanaa gabadhaas waxay soo qabatay laga sheego halkan, reerkana u tacsiyano ee samir imaan Ilaah ka siiyo. Qurbajoogta waxaan dhihi lahaa sii wada waxaa wadaan waddanka, waddankiina kaalmeeya, waddanka yaana laga niyad jabin. Waddanka wuu soo fiicnaanaya insha Allah tacaala. Waddanka idinkoo idiin baahan yahay inaan waddankeena ku laabano oo aan ka gacan geysano, dadkeena caawino, waa waajib noo saaran.
Masai Ujiri, madaxa kooxda kubadda koleyga ee Toronto Raptors, ayaa xusay inuu garab taagan yahay barnaamijka bani-aadinimo ee ay wadaan reer Elman.
I'm honored. Yeah, I'm honored to your family, Ilwad.
Aad iyo aad ayay sharaf iigu tahay inaan fursad u helo inaan halkan ka hadlo.
And Mama Elma, I'm really, really
Wax walba oo aad iiga baahataan anigoo ku hadlaya magaca Giant of Africa, waxaan bixin doonaa deeq, waan sii wadi doonaa taageerada, waxaan ku laaban doonaa Muqdisho. Allah idin barakeeyo.
We will continue to support and we will go back to Mogadishu. God bless you.
Xuseen Nuur Xaaji, VOA, Toronto.
Intaana waxaa ku eg, daawadayaal, barnaamijkeennii Qubanaha Maanta. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.